Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 1da bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 12ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa dalkaasi Maraykanka. Weerarka ayaa la sheegay inuu geystay nin ku labisnaa fanaanad ay ku sawiran yihiin calanka Iiraan iyo erayo kale. Israa'iil waxaa sida roobkii ugu socda gantaalaha Iiraan. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah magaalada Xayfa, halkaasi oo ciidamada Iiraan ay sheegeen in ay 100 qof dhimasho dhaawac ugu geysteen. Warbaahinta Israa'iil oo caawa shaacisay in Iiraan hub halis ah u adeegsatay duqaymihii ugu dambeeyey, iyadoo weli la baadi goobayo 20 qof oo ku hoos jira burburka dhismayaashii la dumeeyey, gaar ahaan goob gabaad ah oo dadku ay galaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo shaaciyey in uu baxsaday markabkii diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln. Imaaraadka Carabta oo qaaday tillaabo culus oo ka dhan ah Iiraan. Mas-uul reer Iiraan ah oo ka warbixiyey saacadihii ugu dambeeyey iyo xaaladda nololeed ee hogaamiyihii sare iyo waxyaabo xasaasi ah oo cusub. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waan u iman doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexaha caawa gantaallo ayaa meel kasta ka socda. Weliba Israa'iil waxay leedahay Iiraan waxay isticmaashay hub casriya iyo gantaal halis ah. Intaan u iman wararkaasi iyo war hadda soo dhacay oo magaalada Qudus ee la haysto lagu soo warramayo duqeyn inay ka dhacday, wararkaasi intaan u gudbin, xagga Maraykanka aynu eegano. Waxaa lagu soo warramayaa saddex qof in ugu yaraan lagu dilay, halka 14 kalena lagu dhaawacay toogasho safmar ah oo ka dhacday gobolka Texas ee waddankaasi Maraykanka. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Austin ee gobolkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Eedaysanaha ayaa booliisku ay goobta ku toogteen. Telefishinka CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa xaqiijiyey in tuhmanaha lagu magacaabi jiray Ndiaga Diagne oo ah muwaadin Maraykan ah, laakiin qaatay dhalashada waddankaasi, wuxuuna ka soo jeedaa baa la yidhi waddanka Senegal. Laanta dembi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegtay in tilmaamo horedhac ah ay muujinayaan suurtagalnimada in falkan lala xiriirinayo waxa loogu yeero argagixisada. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in Diagne uu xirnaa fanaanad ay ku sawiran yihiin calanka Iiraan iyo halkudhigyo kale. Hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waynu imaan doonaa. Waxaynu eegaynaa intiina la socotay barnaamijkii goordhawata baxay ee wararka caawa. Waxaan idinkugu soo gudbinay ku dhowaad 10 askari oo Maraykan ah oo Maraykanku ay qirteen dhimasho iyo dhaawac in lagu geystay weerarada Iiraan ay wado ee ay ku beegsanayso saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ku yaal. Haddaba faahfaahin ayaa ka soo baxaysa Maraykanka, gaar ahaan goobta dilka, dhimashada iyo dhaawaca uu ka dhacay. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in weerarkii lagu dilay saddexda askari ee Maraykanka ah uu ka dhacay dalka Kuwait. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa shaaciyey goor sii horreysay oo maanta ah in saddex askari oo Amerikaan ah ay dhinteen, halka shan kalena si xun ay ugu dhaawacmeen weerarkaasi Iiraan ay soo qaaday. Waxaana la sheegay in ay jiraan askar kale oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Arrimahan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli Iiraan ay wado duqayn aad u culusa, waxaana duqaymihii ugu dambeeyey ee ka mid ah waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan saldhig Maraykanku uu ku leeyahay ayaa waxaa la sheegayaa in la weeraray. Sida muuqaalkan ka muuqata, goobtan ayaa waxaa la sheegay diyaaradaha droniska in lagu weeraray goor dhaweyto, waxaana isqabsaday uuro iyo qiiq iyo holac sida halkan ka muuqata. Waxaana la sheegayaa in saldhiggan Maraykanka uu ku yaal Erbil oo waddanka Ciraaqa. Kooxaha iska caabinta Ciraaqa ee Iiraan ay taageerto ayaa xaqiijiyey.
In tan iyo shalay markii dagaalka ay ku biireen ay weerareen saldhigyada Maraykanka, 23 jeerna ay weerareen oo howlgalladaasi u adeegsadeen tobanaan dayuuradaha droniska. Iminkana dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay goor dhaweyta sheegtay in ciidankoodu ay weerareen nidaamyada difaaca cirka ee Dahraan, islamarkaasna ay sii wadaan duqeymaha ay ku beegsanayaan goobo ku yaalla caasimadda. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in difaacyada cirka Tehraan la howlgeliyey. Xagga Israa'iil markaynu eegno, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay waqooyiga Israa'iil xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Waqooyiga Israa'iil seeriga digninta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlayaa. Mid ka mid ah weerarada ayaa waxaa la sheegayaa in gantaal uu ku dhacay magaalada Xayfa. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in la soo riday gantaal laga soo tuuray Iiraan, waxaana laakiin la sheegayaa firarka inuu dhacay, laakiin muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya gantaalka oo ay qaban waayeen gantaalada, islamarkaasna ku dhacaya bartilmaameed. Weerarkan waxaa ka hadlay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan. Sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey, waxay sheegteen in 40 qof weerarkaasi ay ku dileen, halka 60 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ay sheegeen inay wadaan weeraro mawjad ah oo ay ku hayaan magaalada Xayfa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay soo warisay in Iiraan markii ugu horreysay duqeymahan caawa ay u adeegsatay gantaal nuuca Fiishaan la yidhaahdo. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in qalabka ku rakibnaa ay yihiin qalab kiimika ah oo xitaa la sheegayo inuu qaadi karo madaxyo halis ah. Warkan ilaa hadda cid kale oo xaqiijisay ma jiro, marka laga tago dhanka Israa'iil oo sheegaya Iiraan caawa inay isticmaashay hub halis ah. Xagga Iiraan haddaynu mar kale ku laabanno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in duqaynta lagu hayo caasimadooda aysan wax saameynaha ku yeelan doonin awoodda Iiraan ee sii wadista dagaalka, isagoo xusay in nidaamka difaaca ee kala heerarka ah ay ku kala firiirsan yihiin dalka, kuwaasi u oggolaanaya in ay go'aamo qaataan, gaar ahaan sida dagaalka loo soo afjarayo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil, haddii xagga Israa'iil aynu ku laabanno mar kale, ayaa goor dhaweyta waxay soo tuurtay in weerarkii maantay ka dhacay deegaanka Beetshameesh ilaa iyo hadda 20 qof la la'yahay, raq iyo ruux. Waxaa la sheegayaa dadkaasi in ay ku jireen goob dhulka hoostooda oo ku duntay, waxaana weerarkaasi ku dhintay 9 qof, 57 ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen, sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in gantaal Iiraan ay soo dirtay uu sababay burburka qayb ka mid a dhismo ku yaal gudaha magaalada Talaabiib, halka wargeyska Haaretzna uu sheegayo in ku dhowaad 200 oo dhisme ay waxyeella ka soo gaartay weerarada Iiraan ay wado. Sidoo kale dad aad u fara badan oo boqolaal ah ayaa laga qaxiyey guryahoodii. Haatan oo barnaamijka uu socdona waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaasi duqayn lagu qaaday magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa la sheegayaa 7 qof in ay dhaawacmeen. Goor sii horreysay oo maanta ah, ku dhowaad 500 oo qof ayay Israa'iil xaqiijisay in weeraradii ugu dambeeyey ay ku dhaceen. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoona hadda war soo diray wuxuu sheegayaa in ay suurtagal tahay inay sii wadaan weeraradooda ilaa iyo inta laga gaarayo ujeedooyinka rasmiga ah, sida hadalka uu u dhigay. Dhanka Iiraan, war kaloo hadda soo baxay, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in qayb ka mid ah hay-adaha raadiyaha iyo telefishinka dowladda ay waxyeella ka soo gaartay weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen. Waxaa laakiin la sheegay xarunta telefishinka, gaar ahaan istuudiyaasha, inay si caadi ah u shaqaynayaan, laakiin ay jirto khasaare dhanka farsamada ah oo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna goor sii horreysay oo maanta waxa uu sheegay in la burburiyey lana dejiyey 9 markab oo ciidanka Iiraan ay leeyihiin, isla markaasna la burburiyey qaybo ka mid ah xarumaha taliska ciidamada badda. Wuxuu ku andacooday in maraakiibta kale ee Iiraan la dabageli doono ama la dejin doono dhowaan, isagoo intaa ku daray in la dilay 48 mas-uul oo Iiraaniyiina. Laakiin war goor dhaweyta soo dhacay ayaa sidoo kale isna waxa uu sheegayaa in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay sheegayaan in uu baxsaday ama uu ka tegey goobtii ku sugnaa markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln ee Maraykanku uu leeyahay. Markabkan ayaa goor sii horreysay oo maanta Iiraaniyiintu waxay sheegeen in ay beegsadeen. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay fuliyeen goor dhaweyto laba mawjadood oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo weerara, kuwaasi oo ay ku beegsadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay sheegeen inay ku dhufteen gantaaladooda saddex markab oo shidaal oo Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin. Saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Mina Salmaan ee Baxrayn ayaa sidoo kale ay sheegeen in la duqeeyey. Saldhigyo kale ayay ciidamada Iiraan sheegayaan inay duqeeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in askarta Maraykanka ee ay dileen ayna dhaawaceen tiradoodu ay tahay 560, isla markaasna gebi ahaanba howlgab ay ka dhigeen saldhigga Cali Al Salim ee ku yaala magaalada Kuwait. Dhanka Iiraan war ka soo baxay oo kale ayaa waxa uu sheegaya in ay socdaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu taageerayo dowladda Iiraan, islamarkaasna loogu baroor diiqayo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay weerar Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysteen maalinimadii shalay ee Sabtida magaalada Dahraan. Haddii aynu sheekadan in yar dul istaagno, caawa arrin la yaab ayaa ka dhacday magaalada Dahraan ee caasimadda Iiraan. Muuqaal baan idin tusi doonaa. Muuqaalkan dadkii oo wadooyinka ku banaanbaxaya ama ku baroor diiqaya oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka aan meesha ka tegin ayaa duqayn bilaabatay. Nidaamka difaaca Iiraan iyo gantaaladii diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil soo ridayeen ayaa hawada isku cayrsanaya, laakiin dadkii waxay leeyihiin Allahu akbar, Allahu akbar, iyagoo markaasi cabsi aysan ka muuqan. Bal muuqaalkan aynu daawanno. Hawada sida ka muuqata aad ku arkaysaan, waad arkaysaan waxaa ka dhacahaya holac iyo gantaalada iscayrsanaya, nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh oo soo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay warkani wuxuu ka duwan yahay wixii Maraykanka iyo Trump iyo Israa'iil ay raadinayeen oo ahaa dadku inay ka hor yimaadaan. Malaayiin qof ayaa isku soo baxay ilaa iyo hadda. Waxaa laleeyahay arrinta lala yaaban yahay wey arrintaasi. Waa tahay, waxaan u imaan doonaa Imaaraadka Carabta oo qaaday tilaabo Iiraan ka dhan ah iyo weliba Israa'iil oo u yeertay ilaa iyo 100,000 oo ciidamadeeda kaydka ah, iyo weliba war culus oo ka soo yeeray dowladaha Britain, Jarmalka iyo Faransiiska oo colaadan la xiriira. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa caawar laga helay macluumaad ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Haddaba nin ah wakiilka Iiraan ee waddanka Hindiya ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta waddanka Hindiya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dr. Cabdulmajiid Xakiimullaahi. Ninkan marka wuxuu ka warramayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu diiday in laga wado meeshii lagu dilay. Ninkan marka waraysiga wuxuu ku leeyahay Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu ku sugnaa buu yidhi xafiiskiisa. Dhowr jeer ayaa ciidamada ammaanku waxay ka codsadeen inuu ka guuro xafiiskiisa oo u wareego magaalo kale, balse wuu diiday oo wuxuu yidhi haddii aad 90-ka milyan ee Iraaniyiinta u wareejinaysaan magaalo kale, markaas aniguna waa guurayaa. Waxaa loo sheegay in loo diyaariyey meel dhulka hoostiisa oo ammaan ah oo uu geli karo, laakiin haddana wuxuu ku yidhi dhammaan dadka degan magaalada Tehraan iyo dadka kale ee Iraaniyiinta ah, haddii aad u heli kartaan goobo dhulka hoostooda oo ay galaan, anigu waan gelayaa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ku sugnaado xafiiskiisii iyo gurigiisii. Subaxnimadii Sabtidahadna wuxuu yidhi weerar ayaa lagu soo qaaday, goobtaas ayaa lagu dilay isaga, xaaskiisii, gabadh uu dhalay, ninkii qabay oo sodoga u ahaa, ilmo uu awow u ahaa, iyo sidoo kale dad kale oo ka mid ahaa dadkii ka tirsanaa xafiiskiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada waddankaasi Iiraan. Arrintan waxay ka duwan tahay wararkii la sheegayay ee ahaa in ninkan lagu baagsaday goob dhulka hoostiisa ku taal. Waxaa kaloo la sheegay in ninkan uu diiday, waa Ayatollah Cali Khamenei, in uu galo goob dhulka hoostiisa. Wuxuu yidhi intii laygu dili lahaa anoo dhuumanaya god hoostiis ku jira, xafiiskayaan joogaya iyo gurigeyga. Warkan dhanka Iiraaniyiinta ayaa laga soo xiganaya. Imaaraadka Carabta oo tilaabo culus qaaday aynu eegna markan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay albaabada isugu dhufatay safaaradeedii ay ku lahayd Tehraan, islamarkaasna ay la baxday safiirkii iyo dhammaan xubnihii ka howlgelaya dhanka diblomaasiyadda Iiraan kadib weeraro gantaalaha oo Iiraan ay ku beegsatay dhulkeeda. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta u faafisa ayaa waxa ay sheegtay in weeraradaasi lagu beegsaday goobo dad rayida ay degan yihiin, gaar ahaan xaafado, garoomo dayuuradeed, dekado iyo xarumo adeeg, taas oo khatar gelinaysa dadka rayidka ee aan hubaysanayn. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in go'aankan uu ka turjumayo mowqifka adag ee lagu diidan yahay gardarro kasta oo wax u dhimaysa amniga iyo madax bannaanida dalka. Weeraradan ayaa yimid kadib duqaymihii Israa'iil iyo Maraykanku wadajir ay ugu qaadeen dhanka Iiraan. Xagga Israa'iil aynu mar kale jalleecne. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay u yeeraan ku dhowaad 100,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada kaydka si loo xoojiyo howlgalka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Bayaan ay wadajir u soo saareen ciidamada ayaa lagu sheegay in askartan si degdega loogu yeeray, islamarkaasna la doonayo inay goobtaasi ama goobaha ciidamada loogu talagalay ay yimaadaan. Xaalad uga dari karta dagaalka waxaa la sheegayaa in wadamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay sheegeen in isdifaac awgiis ay uga howlgeli doonaan Bariga Dhexe. Macnaheedu markaa ma waxay noqonaysaa inay leeyihiin waan isdifaacaynaa laakiin weerarkan ka qayb qaadanaynaa, mise saldhigyadooda ay difaacan doonaan? Warkaas Muuse cadda, laakiin khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah in dagaalka ay ku biirayaan. Warkaana waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, wararkii ugu dambeeyey weeyaan wararkaasi. Dhinaca kale, arrimahan khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah nin horey uga tirsanaan jiray CIA da Maraykanka oo la yidhaahdo Larry Johnson. Wuxuu leeyahay Maraykanku, waa nin CIA da ka tirsanaan jiray, wuxuu leeyahay Maraykanku way yaseen ama waxay u qaateen si dhayal ah gantaalada Iiraan. Wuxuu leeyahay taasina waa sababta khasaaraha badan uu u soo gaaray Maraykanka. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in lagu guul daraystay in la ogaado khatarta gantaalada Iiraan ay leeyihiin. Waxaan aragnaa, buu yidhi, Iiraan inay weli wado duqaynta ay ku hayso saldhigyada Maraykanka iyo xitaa Israa'iil. Waxaana wararka qaarkoodba sheegayaan in gantaalada qaarkood la qaban waayey oo ay ka gudbayaan nidaamyada difaaca. Hagaag, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.